أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبتا. هو العضب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردتا، وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنتا، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدتا، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى كنا wuxuu noqon doonaa casharkeenii saddexaad ee ka mid ah asaasiyaadka usuululfiqhiga. Casharkii hore mabaadi baan kusoo qaadanay, kana insha Allah waxaan ku qaadan doonaa tacriifka usuululfiqhiga ama qeexidda. Markaan qeexid leeyahay, mar walba qeexid baana daba haysa, lianna marna si guud baan uga soo hadalnay, mabaadida dhan baan kasoo hadalnay. Haddana waxaan rabnaa inaan maahiyada iyo kunhiga usuul fiqi inaan fahno ama jawharkiisa. Usuulul fiqhi laba erey isdul saaran wey. Usuulul fiqhi isdulsaarka af carabiga ayaa dhowr nooc ah. Ee isdulsaar idaafi ah weeye kan. Isdulsaar isnaadi baa jira, isdulsaar waxaa jira yani tarkiib masji la yirahdo baa jira. Marka tarkiibka aan haddana meesha ku haysano ama waxa labada erey isdulsaaran hadda haysano waa laba erey laysu tiiriyey, laysla haysiiyey weeye. Usuul waa la leeyahay, fiqhi baa iskale, waa garatay sooma? Marka usuulul fiqhi mar haddii saas ay tahay, laba shay isdul saaran in la fahmaa waxay ku xidhan tahay waxa iyagu horta ereyadaasi labadaa isdul saaran mid mid in loo fahmo, kadib baa isdulsaarka lagu fahmi karaa. Tusaale, haddii aan rabo inaan mathalan qof magacii ku qeexo oo isdul saaran, haddaan idhaahdo cilmul axyaa mathalan, haddaan idhaahdo cilmul axyaa, cilm waa inaan fahmo wax laga wado, kadibna axyaa wax laga wado waa inaan fahmo, kadibna cilmul axyaa oo iswata hal shay magac u ah waxay magac u yihiin markaa inaan garto wey. Si kale haddaan u dhigo, qof magacii Cabdulfataax oo kale, waa eebaha magaciisu Fataax yahay oo khaaliq ah ee koonkan unta iyo cibaadada xaqa u leh ayaa Fataax la yihahdaa. Cabdina waa addoon, addoon iyo Fataax, Alfataax oo eebaha subxaana watacaala baa la isu tiiriyey, laisla haysiiyey. Addoonkan waxaa iska leh eebaha Fataaxa ah. Marka saa fahantay labada erey markay markaa kala yihiin, Cabdi iyo Alfataax aa kala fahantay, markii laysu keeno oo hal xab laga dhigo, hal erey laga soo qaado oo murakab idaafi ah, baa waxaa la leeyahay hebel buu magac u yahay. Cabdulfataax ma maqashaa? Hebel baan uga jeednaa, ninkan baa loola jeedaa uga Cabdulfataax hadii la sheego waa kan. Marka qof bay magac, marna ma qof buu magac u yahay, marna erey erey baa loo kala qaadaya. Usuul fiqi waa saas oo kale, usuul inaad garatid weye, kadibna alfiqhi inaad garatid, kadibna usuulul fiqhi iswata oo cilmigan magac u ah markaas. Waa fahan sooma? Marka usuul baan qeexi doonaa, kadib fiqi baan qeexi doonaa iyagoo kale ah. Casharka xiga baan ku qaadan doonaa labadoo iswata biidni illaahi albaari. Marka laba erey buu ka kooban yahay sooma? Marka kitaabka aan haysano ma rabo inaan meel kas wax walbuu sheegay inaan sheego, lianna waxyaabaha qaar waa hawl luqadda ku saabsan.
Meelaha uga baahnan baan wax ka sheegaya, inta kalena waan ka tegayaa si maskaxdu waxa weeyaan aynay u dareemin wax culays ah. Usuululfiqhi buu wuxuu yidhi, usuululfiqhi mu'allafun min juz-ayn, laba qeyb ayuu ka kooban yahay. Wadalika mu'allafun min juz-ayn, usuululfiqhigu mu'allafun wuxuu ka kooban yahay min juz-ayni, laba qaybood. Saas yaa soo yidhi Juwayni, hadalkiisu sharxaya mogtahay. Kadib hadalkii isaga laftiisa soo sharxaya, wuxuu leeyahay alishaaratu ilaa usuuli lfiqhi. Markuu ku leeyahay wadalika kaa mu'allafun wuxuu ka kooban yahay min juz-ayni, markuu ku dhahayo wuxuu uga jeedaa, wuxuu tilmaamayaa lidalika waa kaade magac tilmaameed wey, ismu ishaaro wey mogtahay. Tilmaanta waxay ku socotaa buu yidhi usuul alfiqh, ilaa usuuli alfiqhi ayuu tilmaamayaa. Labadaas marka erey oo hal ere hal magac hadda ah iyagoona kala qaadi rabaayo, magacaasi laba erey buu ka kooban yahay. Fahuwa mu'allafun min juz-ayni, laba qayb ayuu ka kooban yahay oo ah min mudaafin, mid la tiiriyey, wa huwa kalimatu usuul, waa ereyga ah usuul, wa mudaafin ilayhi, iyo mid isaga wax loo xaggiisa loo soo tiiriyey oo wax lahaaday oo ah wa huwa kalimatu alfiqh, usuulu lfiqhi. Marka fiqhi wuxuu iska leeyahay usuul, waxaa laga wada insha Allahu tacala waan arki doonaa. Marka fahuwa min almurakab alidaafiyi. Markaasa wuxuu yidhi, haddaan kuusoo sheegay hordhaca, waxaan kusoo yidhi taraakiibta af carabiga saddex nooc baa jirta: tarkiibun idaafiy wa tarkiibun masjiy wa tarkiibun isnaadi baa jira. Marka tarkiibka idaafiga ayay hadda ka kooban tahay tan, laba erey lasu tiiriyey maadaama yihiin, tarkiibun idaafiy baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu ku yidhi fahuwa min almurakab alidaafiy, kuwa isdul saaran ee laysu tiiriyey ayuuna ka mid yahay kan. Walihaada, saa darteed, tan darteed, laabudda lagama maarmaan weeye lahu usuululfiqiga waxaan looga maarmaynin min tacriifayni, laba qeexid, min tacriif, laba qeexid baan laga maarmaynin. Marna erey erey in loo qeexo, marna isagoo iswata hal magac laga wado oo cilmiga hadda aan joogno looga jeedo in la qeexo. Alawalu, ka koowaad, biictibaari mufradayhi, isagoo loo eegayo ama loo fiirinayo weeye labadiisa mufrad ama labadiisa erey. Taas wuxuu yidhi marka ay kalimati usuul, iyadoo loo fiirinayo kalimada usuul wa kalimati alfiqh iyo kalimada fiqh iyadoo loo fiirinayo. Liana almurakaba laa tumkinu macrifatuhu, maxaa yeelay waxa isdul saarani garashadiis in la gartaaye ma suurtagalayso ilaa bacda macrifati maa tarakaba minhu, ilaa marka la garto mooyaane waxa uu ka kooban yahay ama iska saaran yahay. Tawaafana sooma kaas. Marka waxa weeyaan waa qeexida koowaad, biictibaari mufradayhi. Athaani biictibaarihi calaman cala hada alfan almucayan, biictibaarihi isagoo loo fiirinayo usuululfiqhiga calaman, magac. Adiga magacaaga haddaad Cumar tahay calam baa la yidhahdaa, haddii heblo magaceeda Faatima uu yahayna magac calam baa la yidhahdaa. Aniga magaceyga Axmed calam baa la yidhahdaa. Cilmigan magaciisu usuululfiqhi waa uu calam, waa fahmi soo ma hadir. Alqur'aan magaciisu alqur'aan waa uu calam. Maxaan ku dhahdaayey alxadiith, cilmu alxadiith, yani alxadiith in yidhahdo waa uu calam. Waa gar. Marka calamka magacyada qaybihiis, magacyada waxa u kala magacyada waxay u kala baxaan laba qaybood, almacrifatu wannakira. Macrifada iyadan lix qaybood ah, waa fahnay soo maha? Marka ama toddobo. Marka macrifada ayaa toddoba. Marka calamka wuxuu kamid yahay min almacaarif, wuxuu kamid yahay min almacaarif, macrifooyinka ayuu kamid yahay. Haddii aad taa rabto inaad baratid, casharada macrifada waan soo gelinay, YouTube-ka ku jiraa, insha Allah isna ka daawo. Marka biictibaarihi calaman cala hada alfan almucayan, iyadoo loo fiirinayo inuu calam u yahay fanniga hadda aan gacanta ku hayno ee xadidan, yani fan gaar ah wey sooma, ama maado gaar ah wey. Maadadan buu calam u yahay. Calam maxaan ka wadnaa? Magac xadidan. Adiga magacaaga adigu ku gaaray, cidna kale ma wadaagto, xitaa haddii Faatimo kale ay jirto ama Cumar kale uu jiro, Cumarkaas iyo kaaga isma laha, shaqana iskuma laha. Farqi u dhexeeyo casharada macrifada insha Allah daawo. Haddeer haddaan sii galno waa bad aan Ku dheeraanayn sharxaadeeda. Waayahay, marka labadaa shay maadaama aan fahantay, labadaa tacriif aan u soconno, aan iyaga markaasi galno. Asal waa maxay marka? Maadaama asal iyo la rabo in la sheego iyo fiqh, usuul fiqh. Horta usuul ogo waa jamac, mufradkiis waa asal. Haddaad jamac iyo mufrad aadan kala garanayn, naxwaha wax ka soo bara insha Allahu tacaala. Casharada waxaa waxyaabahaas ku tilmaamayaan waan soo oo basics laftiisa naxwo ah waan soo gelinay. Marka halkaasi kasii daawo, muhim weeye inaad wax yar oo maxay naxwo ah garanaysid si aad waxyaaba aan sheegsheegin aad u fahanto. Calam haddii la sheego adaan garanayn, dhib bay kugu noqonaysaa. Haddii jamc la sheego adaan garanayn, mufrad la sheego adaan garanayn, dhibaatay ay leedahay. Taasi waan baraarujin lahaa. Marka wuxuu yidhi asl, faalaslu maa yubna calayhi gayruhu. Asal waa wax dushiisa wax kale lagu soo dhiso. Maa waa wax yubna la dhiso, calayhi dushiisa lagu soo dhiso, gayruhu gayrkii. Guriga oo kale mathalan asaas buu leeyahy, sooma? Asaaskiisa hoose asal baa loo yaqaanaa. Sabab? Lianna dushiisa gurigaa ku dhisan. Marka asaaska hoose ee dhulka ku mudan ayaa ah aslulbeyti ama asaasulbeyti. Qaybta ka sarreysana marka farac bay noqonaysaa, waa ku dul dhisan yihiin. Marka intaas yarta iska qabo. Asal waa maxay? Waa markii aan luqadda joogno. Ama usuulfiqiga muxuu asal u yaqaanaa, waa arki doonaa insha Allahu tacala isago. Faalaslu maa yubna calayhi gayruh. Intaas ka xifid. Asal hadda ma garatay? Haddii asal garatay, usuululfiqhi sooma waxaan dhiganaynay in fiqhi lagu sheegaa ay ahayd. Mar haddii asal lagu sheegay, in fiqhi la xijay ahayd. Laakiin caqliga wuxuu keenayaa haddii asal la gartay, farcan in la raaciyo. Marka farac baa lagu raacinayaa si aad laftaada shayga didkiisa aad uga sii garatid. Waalfarcu faracna maa wixii weeye yubnaa la dhisahayay, isagaa la dhisayaa. Xagee lagu dhisayaa? Calaa gayrihi, gayrkiisa lagu dul dhisayaa. Aysan iska kaa qasmin labadan shay. Farac isagaa dhismoo, shay buu ku dul dhismaa, laakiin asal isagaa lagu dul dhismaa. Lidalika waatuu soo yidhi faalaslu maa yubnaa calayhi gayruh, waa wixii isaga dushii wax kale lagu soo dhiso. Waalfarcuna maa yubnaa calaa gayrih, faracna waa wax isaga shay kale dushii ku dhisma ama lagu dhiso. Intaa haddaa garatay, insha Allah waa sii kala qaqaadi doonaa sida kitaabkeenu u kala qaqaadayba, laakiin horta aan intaas yara dulmarno. Waalfiqhu, marka fiqhi waa maxay? Marka haddii asal laguu sheegay, fiqhi waa maxay? Waalfiqhu macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii طariiquha alijtihaadu. Waalfiqhu fiqhiga waa macrifatu alaxkaami. Intaan iga erey iga eg, macrifatu alaxkaami, axkaamtii garashadeeda wey, alsharciyati ee sharciga ahayd, allatii garashadii dariiquhaa wadadeedu ay ahayd alijtihaadu dadaal. Intaan ereye meesha lagu sheegay kulli waxay kaaga baahan yihiin inaad garatid. Macrifo maxaa looga jeedaa? Axkaam maxaa looga jeedaa? Sharciya maxaa looga jeedaa? Allatii maxaa looga, allatii ariiquha alijtihaadu maxaa looga jeedaa? Fiqhiga la rabaa in lagu sheego. Alfiqhu wuxuu ku yidhi macrifa. Horta macrifo maxaa tahay? Macrifo waa garasho, laakiin garashada labay u kala baxdaa, ogow, laba shay u kala baxdaa. Labadaba caqlan wa sharcan in lagu dhaqmo waa qasab. Garasho yaqiin ah. Horta yaqiin iyo dhanni aan wax kaga kala sheegsheego. Afar baa jirta markii garashada yani ama wax garashada la cabirayo iyo garasho la-aantaba. Shay aad 100% garatay ood fahantay, xisaabta boqolleyda insha Allah isticmaalayna, 100% waad fahantay. Aan qalinkan ku cabiro, aan Lambaro wada taxan aan kasoo qaadno oo 100 wada, 1, 2, 3 ilaa iyo 100 laga gaaro. 50 markay marayso, kalabar markay marayso, garashadaada haddii aanay halkanna u badnayn halkanna u badnayn, aad 50-50 tahay, shaki kugu jiro, shakiyaa loo yaqaanaa kaas. 50 50 Soomaalida waa isticmaashaa, soo maha? 50-50 bay waxaas hawshaas, yacni 50 50, yani ma hubo. Hubaalkuna yaqiin weeye, 100% wey. Marka 100% yaqiin baa loo yaqaanaa, 50%na shaki baa loo yaqaanaa. Inta u dhaxaysa 100% iyo 50 dhexdoodan, inta u dhaxaysa dhanni weeye. Dhanni malo, malada Soomaalidu taqaan maahaya, waa malo xoog badan. Yacni si kale aan idhaahdo, waa wax shaki ka duwan oo aad adigaba ku dhaqmi lahayd haddii aad garan lahayd. Tusaalaan ku siinaya, dhegeyso. Xaakim baa loo yimi, laba doodaysaa u timi. Mid baa wuxuu yidhi ninkan 200,000 ayuu iga haystaa, inuu isiiyana waa ii diiday. Qaadiga muxuu samaynayaa ama xaakimkii? In uu yidhaahdo adiga markhaati keenso. Markhaati miyaad? Haddii ninkii qirto waaba qirtay mogta, laakiin haddii markhaati uu keeno, dad u marag ah hadday yimaadaan oo yidhaahdaan, oo caadilin la yaqaan, haddii ay yidhaahdaan ninka kan qofkan buu 200,000 uu ka qaatay, waan ogeyn waa ka qaadanayay, haddana waxaan hubnaa inuu diiday, taasaan markhaati ka nahay inuu siiyo. Laba haddii markhaati lababa ha noqdeen, haddii la helo markhaatidii, xaakimka wuxuu sharcan ku qasban yahay oo waajib ku ah in labada markhaati hadalkooda uu qaato, uu yidhaahdo ninkan lacagtii uu kugu leeyahay bixi, haddii kale ciqaab baad mudanaysaa. Haddaba xaakimka haddar wuxuu yidhi lacag baa lagugu leeyahay bixi, xaakimka lahay sooma haddar markii ay kasoo dhammaatay markhaatiyada, xaakimka isaga wax buu gartay. Haddar garashadiisaasi ma yaqiin baa? Ma isaga xaadir ahaa u jeeday, dhegtii ku maqlahayay? May, ee waa loo sheegay un. Mar haddii loo sheegay, xaadir uusan ahayn, uu yaqiin uusan u ogeyn, laakiin waxay maraysaa shakina ma joogto hadda, shaki way kasoo gudubtay, 50% ma aha, dhanni wey, lianna dad lagu kalsoon yahay baa hadalka soo tebiyey, yaqiinna ma gaarsiisna, shakina ma joogtay, way ka tagtay. Waa fahna soo maa? Marka dhanniga wuxuu u dhexeeyaa 51% ilaa iyo 99%, intaas u dhexeeya. Marka dhanniga mar allaale markii 80 uu marayo wuu ka sarreeyaa midkii 70 marayay, dhanniga isagaa kala sarsareeya. Waa garateen sooma hadeer? Marka shaki wixii ka hooseeyana wahmi baa loo yaqaanaa. Shaki wixii ka hooseeya wahmi baa loo yaqaanaa. Marka hadda waxaa iga haystaa alyaqiinu walshaku waldannu walwahmu, intaas ka ogow. Marka wahmi waxba laguma dhisaba, shakina waaba shakiye, waa meel dhexaad joogta, wax laguma dhiso isagana. Shaki isagana waxba laguma dhiso. Marka labada hadda aan sheegay waa maxay? Yaqiin, inaad shaygan hubaal u hayso, ama aad dhanni u haysid, yacni waxbaa kuu kaalmeeyey inaad garato, inaad garatid hee, waxbaa kuu kaalmeeyey. Taas waxaa la yidhahdaa dhanni baa la yidhahdaa. Marka haddii aad intaa garateen, aan hadda macrifada usoo noqdo, marka garashadii usoo noqdo. Walfiqhu, fiqhigu, macrifatu alaxkaami asharciyati, waa garashada axkaamta sharciga ah. Garashada maxaa looga jeedaa? Ma yaqiin baa hadda laga wadaa? Usuul fiqi markaanu joogno maya, yaqiin usuul fiqi fiqi uma yaqaanba, yani fiqi waa yahay, laakiin usuul fiqi markaanu joogno dee wax takalluf iyo iska keenkeen ku yimid maaha yaqiinta, mogtahay? Salaada inay waajib tahay oo kale caami iyo culimo bay garanaysaa, marka taas hadda looma jeedo. Ee hadda waxaa loo jeedaa dhanniga, lian axkaamta sharciga badankeedaba dhanni bay ku dhisan tahay, dhanni bay ku dhisan tahay. Marka hadda waa garashada bidanni lagu gartay wey. Alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga. Axkaamta sharciga waxaa meesha xugun wax baad xukmisay adiga, ama wax baad diiday, wax baad ogolaatay, taasaa xugun la yidhahdaa. Haddii marka xukunkii sharciga ahaa baa la yidhi, marka waxaa jirta axkaam caqli ah baa jirta. Sida hadeer laba iyo hal yaa weyn? Inaad ka jawaabto baan filayaa. Labaa weyn, soo ma? Maxaa ku garatay? Ma sharci baa? May, caqli baa ku garatay. Marka taas laga hadli maayo. Axkaam waxaa jirta caadi ah, caadada un lagu garto, sida mar haddii cirku Mar haddii aad onkod maqasho ama gugaca waxaa doonta dhehe, waxa xiga waa maxay? Inay samadu roobaynayso ama roob da'ayo. Maxaa ku garatay? Caadadaasaad ku dureersatay, caadada ayaa sidaa ku dureersatay. Dabku inuu kulul yahay maxaad ku garanaysaa? Maxaa ku garatay? Dareenkaad ku garanaysa, soo maha? Mar dareemayaashaada ku garatay. Idan marka waa xugun xisi ah ama xugun caqli ah ama waa xugun caadi ah ama xugun sharci ah. Marka hadda laga hadlayo fiqiga u naqaano waa macrifatu alaxkaam alsharciya, ma aha alaxkaam alcaqliya, ma aha alaxkaam alcaadiya, ma aha alaxkaam maxaan ku dhahdaayey alxisiya maaha. Idan fiqiga waa garashada weliba dhanni, qaab dhanni ku timid. Inay dhanni ku timid insha Allah waxaa ka fahmi doontaa qaybta dambe, ayan yaqiin ahayn. Macrifatu alaxkaami alsharciya, garashada axkaamta sharciga ah, allatii tariiquha alijtihaadu, garashadaasoo lagu gaaro dadaal. Ha, dadaal baa ilan lagu gaaraa miya? Salaada dee inay waajib tahay garashadeeda dadaal kumaad gaarin, sheekh. Waa wax iska waadixa cad weeye. Laakiin axkaamta in lala soo baxo u baahan oo aalaadkii lasoo bixidda adoo qaatay, usuul fiqiyaad baratay, naxwaad baratay, sarfi baad baratay, maxaan ku rahdaa, waxaad dhigatay usuul tafsiir baad dhigatay, usuul xadiis baad dhigatay, kadib heer waxaad soo gaadhay aad dadaali kartid. Waxaad kala garatay annaasikh walmansuukh, maxaan ku rahdaa, alcaam walkhaas, wixii aad kala garatay. Then markaasaad waxaad noqon kartaa qof xugun lasoo bixi kara oo ayna dadko dhan lasoo wada bixi karin ilaa qofkii kula garanaya mooyaane. Ijtihaad marka juhdi kaasa la yihahdaa, in qofku uu naftii ku kallifo inuu xugun soo saarto isagoo aaladihii loogu talagalayna sitade, sida cilmiga hadda aan ka hadlno oo kale. Marka xukunka markaas soo baxay waa xugun dhanni ah wey, yaqiin ma gaarsiisna. Haddana in lagu dhaqmo waa qasab, waa waajib waayahay. Okay, fiqiga markaan xagga kaga soo harno, usuulkan ku noqonaynaa. Asal wuxuu noogu sheegay maa yubna calayhi hayruhu, soo maaha? Asalka in lagu sheego maa yubna calayhi hayruhu waa min jihati alluga wey, dhanka luqadda. Laakiin markaanu joogno isilaaxa iyo usuululfiqi, markaanu joogno asal horta iyagu maxay u garanayaan? Waxaad arkaysaa in badan asal la isticmaalayo. Waxaad arkaysaa markii baabulqiyaas la joogo alaslu walfarcu walxukmu walcilla in lagu yidhaahdo. Alasl maxay ka wadaan markaas? Intaan ku sheegi doonaa insha Allah. Alasl aslu wujuubi asiyaam waxay ku dhihi karaan, ama aslu wujuubi asawm maxay ka wadaan? Aslu wujuubi asawm inay daliil ka wadaan baad garan doontaa. Waxaad arkaysaa in lagu yidhaahdo qofka musaafirka ah ama u dhiban inuu baktiga cuno, banaynta loo baneeyey waa calaa khilaafi alasl bay kuleeyihiin. Asalkii bay khilaafsan tahay. Asal maxaa looga jeeda markaas? Idan dhowr shay baad arki doontaa. Alaslu fi alqaacida almustamira in laga wado alqaacida almustamira looga jeedo, alasl oo addaliil laga wado, alasl oo looga jeedo almaqiisu caleyh, midkii laga qiyaasanayey ama lagu sargoosanayey. Marka asaa kuu sheegay insha Allah yanaan ka hor dhicin. Wuxuu ku yidhi wa ama fi lisilaaxi fayutlaqu calaa macaanin minha. Asalkuu ka wadaa asalka markii isilaaxa la joogo macaani kala duwan baa lagu itlaaqaa ama loo isticmaalaa. Waxaana ka mid ah minha, waxaa ka mid ah addaliilu, daliil, sida aslu wujuubi asawmi qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba ay furida, waxaa laydinku farad yeelay wey. Okay, wuxuu yidhi aslu wujuubi asawmi, sawmka waajibnimadiisa waxaa u asal ah oo looga jeedo waxaa u daliil ah, lianna inay daliil hadda laga wadaa lagu sheegaya. Qowluhu tacaala ayaa u daliil ah, alle hadalkii uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyo, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay asiyaamu sawm. Marka aslu wujuubi sawm maxaa laga wadaa? Ay daliiluhu, daliilkiisa laga wadaa. Ay waxaa laga wadaa hadeer ereyga hadda aan isticmaalay oo ah waxaa laga wadaa Micnaheedu waxa weeye waxaa looga jeedaa ayaa ereyga ay ku micno ah. Iska fiiri, hadda aragtay in badan ay daliiluhu, haddaa aragtay waxaa laga wadaa daliiluhu ayaa lagu yidhi. Saa darteed usuululfiqhiga waxay ka wadaan ay adilat lfiqhi, adilat lfiqh waxuu ku leeyahay waatan wa minhu. Marka asal in daliil looga jeeda ayaa usuululfiqhi uu ka ahaaday buu yidhi, ay adilatuhu, adilat lfiqhi, fiqhiga daliiladiisa. Saan hore usoo sheegnana cilmiga usuul fiqhi muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa adilatul waxa weeyaan alaxkaam, adilatul axkaam ayuu ka hadlayaa. Mar labaad usuul asal maxaa looga jeedi karaa? Waxaa looga jeedi karaa alqaacidatu almustamira, qaacidada joogtada ah. Ka qawlina hadalkeena aan niri oo kale, ibaaxatu lmaytati lilmudari, baktiga u banayntiisa loo baneeyey qofka u dhiban, calaa khilaafi alasli, waxay ku dhisan tahay in asalkii la khilaafay. Asalkee? Asal maxaa laga wadaa? Yacni qaacidadii mustamirada ahayd baa la khilaafay. Almaqiisu calayhi waxaa kaloo laga wadi karaa asal haddii aad maqasho usul fiqh markaanu joogno ama waxyaabaa looga jeedi kara waxaa ka mid a almaqiisu calayhi, midka isaga lagu sargoosto ama laga qiyaas qaato. Wa hada fi baabi alqiyaas, tan waa markii aan joogno baabulqiyaas markaanu joogno weeye, xaythu ina alasla axadu arkaani alqiyaas, halka asalku uu ka yahay weeye arkaanta qiyaasta oo afarta ahayd mid ka mid ah waa asalka. Alfarcu waalaslu walxukmu waalcilatu bay yidhaahdaan axkaamtaas. Arkaantaas afarta ayuu leeyahay qiyaas. Saanu gaari doonaa insha allahu tacala. Waan garanay marka. Fiqhina waan sheegnay, waan kala dhigdhignay. Hadal dheer baa insha allah intaas kusoo koobnay. Alijtihaad waxa laga wada waan sheegnay. Marka qeexitaanka hadda uu noogu soo qeexay fiqhiga uu yidhi macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaadu uu yidhi, halkaasi waxaad ka garateen in uu ka hadlahayo fiqhigu garashada qofka mujtahidka ah. Idan faqiihya ah marka qofkii minhaajka Annawawi soo xifdiyey ma faqiih ba? Maya, faqiih ma, waa arday. Qofka usuululfiqhiga bartay ee axkaamta lasoo bixi kara, ee adilada axkaamka lasoo bixi kara, ijtihaad samayn kara, kaasaa faqiih la yidhaahdaa. Marka culimadeennii Ilaahay khayr ha wada siiyo, kuwa dhintay Allahu naxariistee, ee aan waxa weeyaan adila lasoo bixitaanka aanay weli u gaadhin, ha dadkaasi dee in badan wayna soo anficeen, laakiin arday arday anfacday wey. Arday sida Sheekh Shariif Tawiil Ilaahay ha xifdiye uu yidhaahdo, waa arday arday anfacday. Marka waa saas. Marka intaasi waxaa insha allahu tacaala noogu dhan usuulul fiqhiga tacriifkiisa isagoo labada erey la kala qaaday. Asal waad waa fahantay, alfiqhina waa fahantay, iyagoo isdul saaran miya darsiga kale oo weliba insha allah koobnaan doona. Kitaabkeenna meel dambe ayuu geeyey qeexitaankaas, annaga laakiin waan soo horumarin doonaa insha allahu tacaala lilmunaasabati. Hadhowdiina waan ku gaari doona, waan ku tegi doonaa. Laakiin hadda si ay maskaxdu way sugaysaaye, waxay leedahay mar haddii aan garanay ere ere u garanay kalkala ka kalna laynoo raaciyo bay maskaxdu leedahay. Marka insha allah waan raacin doonaa liajli munaasaba, hadhowdiina waan ku tegi doonaa, ka tegi mayna, waan sheegi doonaa anagoo weliba dulmar si dulmara ku marayna insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.